War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba aqalka sare kuwooda mucaaradka oo diraya qeyladhaan aada u xoogaan, iyadoona gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay in gebi ahaanba wadooyinkii ay mari lahaayeen lagu jaray gaariyaal cabdibila ah, kuwaasi oo ay adeegsadaan ciidamada booliska. Xildhibaanada ayaa sheegay xilligan inay wajahayaan khatar amni oo aada u sarreysa. Villa Soomaaliya sidoo kale guddoonka ayayna xilligani si weyn ugu dardarmeen wax kasta oo dhibaato oo soo gaar inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si weyn ugu hanjabay inay guddoon cusub oo baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye ku dooranayaan magaalada Muqdisho. Waxay si weyn u sheegeen maadaama guddoonkii golaha shacabka dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xilligan ilaalin waayeen nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale dowladnimada dalka, maanta inay qaadanayaan go-aan adag iyo sidoo kale inay dooranayaan guddoon. Qabanqaabadii ugu weyneyd doorashada iyo sidoo kale weliba xubnaha musharaxiinta ee u baritamaya guddoonka cusub ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonayaan xildhibaanada mucaaradka inay doortaan ayaa si weyn uga socda hoteella ku yaala magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, maanta laga bilaabo dalkani wax sharciga kama jiro, waxaasi oo dhanna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan uu sida weyn xildhibaankaas uu gocday iyo sidoo kale xaqiiqo xilligan uu sheegay dalkii inay ka jirto waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay wajahayaan xaaladda khatara, iyaguna sheegay in gebi ahaanba wadooyinkii iskaga kala gooshi laayeen gudaha magaalada Muqdisho, halkii ay mari lahaayeen gaadiidka xilligan ay saarayeen xildhibaanada in lagu jaray cabdibilayaal iyo sidoo kale si weyn loogu awood sheeganayo xildhibaanada. Waxay sheegeen tilaabadan inay tahay mida xilligan si weyn u muuqataa in xildhibaanada la doonayo in lagu dhibaateeyo iyo sidoo kale naftooda in lagu beegsado. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayayna sheegeen inay xilligan adeegsanayso ciidamadii qaranka iyo sidoo kale in qorshuu yahay in xildhibaanada la dhibaateeyo iyo sidoo kale in fashil xilligan uu haysto xildhibaanada, iyaguna sheegay in xaaladooda amni xilligan u baqayaan. Xildhibaanada ayaana walwal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan xilligan ka muujinaya xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ee xilligani sida weyn ugu eedeeyey inuu gebi ahaanba Sheekh Aadan Madoobe gabay ee guddoomintii baarlamanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo weliba habdhowrayaasha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba xilligani baalmareen shuruucdii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya. Waxay xildhibaanadu xilligani si weyn kulamo xoogan ugu leeyihiin hoteelo dhowr oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga arrinsanayaan doorashada guddoon cusub ee baarlamanka dowladda Soomaaliyana ku doortaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan xukuumadda xilligani jirta iyo sidoo kale guddoonka iyo weliba Villa Soomaaliya. Doorashada xilligani iyo sidoo kale xubnaha ay doonayaan mucaaradku inay doortaan ayaa la tilmaamaya inay tahay inay xilligani socoto qabanqabadii ugu dambeysay. Waxaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya sidoo kale xubna u hadlay dowladda Soomaaliya ku sheegeen guddoonka cusub ee xildhibaanadu dooranayaan iyo sidoo kale mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho inay xilligani si weyn uga dhiganayaan xarun baarlamaan. Intaba ay tahay xaalad xilligani cakiran, hubanti la-aan iyo sidoo kale fashilna xilligani dalka gelinaysa. Waxaa tani la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani si weyn uga sii daraysa xaaladda cakiran ee maanta taagan iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya inay xilligani ku jirto khataraad weyn. Waa kan xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo sheegaya doorashada guddoonka iyo sidoo kale xilligani tilaabada ay qaadayaan. Intaba hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Leeyahay baarlamaanka horta markuu war asagaaba khatar ku sugan, intaasoo ajaanib oon islahayn haddii lasoo geliyey khatar asaa ku sugan. Laakiin waxaan leeyahay Allah xafido inta maanta shaqadooda gudanaya oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, Allah xafido. Laakiin waa la xisaabtamaya, waxaasoo dhan ba xisaabaa ka dambayn doonta. Xildhibaanada bahda saxaafadda ee sharafta leh, baarlamaankiina aad wax kasoo tawsiin sida dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka uu qabo. Iska dhaaf saxaafad laga celiye, in shirka muxuu ahaay golaha baarlamaanka lagu casuumo dadka shacabka ah ee ku habboon ee ummadda wargaarsiin kara oo caadiga ah ayaa xataa loogu talagalay in lagu casuumo oo meesha kore ay fadhiistaan. Maanta oo muxuu ahaay waddankeena dhibka ka jara aad og tihiin, in bahdii saxaafadda laga celiyo iridda aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana idinka tacsiyeynaynaa. Intaa kadib, asxaabta gudaha noogu jira waxay noo sheegeen in muxuu ahay dhibaato badan hoolka ka socdo, laisku dayaya xildhibaanadii Soomaaliyeed in la muquuniyo, kuraas qaybsamo. Haddii baarlamaanka qaybsamana, annaga waxaan dooranaynaa guddoon baarlamaan. Guddoonka baarlamaankana wuxuu qaban doonaa mooshinka madaxweynaha. Jidka la maraayo oo keliya oo noo bannaan waa taa.
Ha, insha Allah, laakiin ma la gaarin, kamana hordhacayo. Hadda waxaa lii sheegay in xildhibaano biyo lagu shubay oo askartii ruuxeeda ay falangarasiye ay samaynayeen. Waa la duubay, waana lasoo bandhigayaa. Xildhibaano aad u tiro badan oo ayna filayn oo raacii saddexaad ah ayaa ku jira gudaha. Waxaan rajaynayaa inay mar dhow soo xiraan oo ay soo afjaraan baarlamaanka, muxuu ahaay, isku adeeganayo Aadan, muxuu ahaay, Aadan Ansax isku adeeganayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in, muxuu ahaay, ansax waaye dabba uusan dhihin, waayo waxaan goobjoog u soo ahaa asiga oo baarlamaanka Soomaaliyeed laba u qeybiya hadda ka hor, laguna casilay caagag lagu tuuray, caagag faaruqa uu ka cararay. Waa ognahay Aadan quality as ku gagsado ma laha. Hadda wareegii saddexaad waaye, wareegga afraad iyo wareegga shanaad haddii aan maagno inaan u gudubno, Aadan ma adkaysan doono. Laakiin annagaba ka sugi mayno haddii maanta xildhibaanada ku jira uu soo ganaaxo oo uu keeno, muxuu ahay, Paradise iyo meelaha oo runtii aan joogno oo nooga daba keeno. Haddee xildhibaano isku filnaanahay, kooranka waa noo buuxsamaa. Waxaan doonan doonaa guddoon iyo, muxuu ahay, shaqooyin badan baan qabsan doonaa insha Allah. Meesha loo socday oo aan arkayana taas waaye. Waxaan rajaynaa laakiin inuu kaskiisa soo noqdo. Marna way daahdaa, marna way soo degdegtaa. Waxaa hubaale askarigii si xun u shaqeeyo oo u dhaqmo si xun in lala xisaabtami doono. Macalimadan dib baraha bulshada iskeenay oo baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa u galay oo askarti uu ku amraayo, xildhibaano lasoo doortay uu ku amraayo, de waxaa waaye waa abuur aanan sugaayo, waa waxa aan sugayno oo aan rabno in, muxuu ahaa, ay bahda saxaafadda soo bandhigto. Bahda saxaafadda hadda meesha ma joogtee, waxaa soo bandhigi doona xildhibaanada Soomaaliyeed. Dadka la calaamadeeyey, xildhibaanada meesha noogu jiro, gudaha noogu jira soo calaamadeeyey. Dhammaan dadka calaamadaysan, qaarnaba sugiddaha ku jiro, qaar shaqaalaha ku jira, qaar laga keenay meel gobollo kale laga keenay oo la garanaynaa ku jira. Waxaan leeyahay baarlamaanka horta markuu war asagaaba khatar ku sugan, intaasoo ajaanib oon islahayn haddii lasoo geliyey khatar asaa ku sugan, laakiin waxaan leeyahay Allah
Kaas waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ee kuwooda xilligani sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu tilmaamay inay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku doortaan ee hogaan cusub iyo sidoo kale guddoon cusub in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay u dooranayaan. Xogta magaalada Muqdisho ka imaanaysa ayaana intaasi ku daraysa in xildhibaanada mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale culaysyadii ugu weynaa, xilli gebi ahaanba intooda ugu badan banaanka laga dhigay kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, loona diiday kasoo muuqashada kulamada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankii saddexaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ku yeeshay magaalada Muqdisho, looguna talagalay in wax kabedel dastuur lagu sameeyo iyo sidoo kale dooda wax kabedelka dastuurka, ayaa intaba fashilmay. Xildhibaanada xilligani mucaaradka ee laga mamnuucay kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaana horey korudhaafayay ilaa iyo 30. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan xubno hor leh, guddoonkuna xilligan ay doonayaan kulankani saddexaad kuwii xilligani ka hor yimid qorshaha uuna hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sameyna mar kale iyaguna banaanka laga dhigo kulamada kale ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoonkiisu, haddii xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani diidan dastuurka xilligani ee kumeel gaarkay wax ka bedelkiisa iyo sidoo kale dooda la xiriirta dastuurka ayaa si weyn laisu weydiinaya, iyadoona arrimahani iyo sidoo kale qorshayaasha weliba tillaabooyinka xilligani socda ay yihiin kuwa xaaladda xilligani si weyn uga sii daraya. Xaaladda ayaana xilligani gaartay meeshii ugu adkayd. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaana xilligani wajahaya doodo iyo sidoo kale xaalado adag oo maanta ka taagan gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qodobka kalena diiradda saari doono waxa uu yahay: laga bilaabo maanta dalku kama jiro wax sharciya, mana jirto kala dambeyn iyo sidoo kale nidaam. Gebi ahaanbaa dalkii waxaa si weyn u burburinaya madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Xildhibaan Yuusuf Gamandiid oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana eedo culus xilligan u jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wasaxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Aad u mahadsan tahay. Guddoonka horta waxa weye muxuu guddoonku yahay sharciga, sharcigana mar horuu ka tallaabay kana leexday. Maanta guddoon dhimayna waa ashkhaas. Intaa kadib waxaad la socotaa inay labadii kulan ugu dambeeyey sida sharci darrada ku furnaa inay liistiyo iyo sawirro xildhibaano ay checkpointyada dhigeen, islamarkaana askar lagu dalbay oo la yiri xildhibaanada magacyadooda iyo sawiradooda kuwan ay yihiin, haddii halkan kugu yimaadaan ha la celiyo. Xildhibaankii, maxaan ku irahdaa, is adkeeyana Dila oo ku dhahayaan amara nala siiyey xildhibaan inaan annaga dee gacantanada kuma qabato, laakiin amar waxaa nagula siiyey inaan ku dhibaatayno. Amarka inuu qaldan yahay waa ogsoonnahay. Yaa kusi markaa tidhaahdana wuxuu leeyahay amar ka soo baxay guddoonkiini, islamarkaana taliyayaashana xukuumad lasoo marsiiyey la siiyey. Sawirkaaga la ii dhiibay aniga dee inaan ku dhibaateeya halkaan amar laigu siiyey, laakiin aniga waxaan ogahay dee waxa jiraan ujeedaa, naga raali noqo, naga noqo, aan kala badbaad aniga adiga. Dalkan kulley waxaanay inay soconayn waa wada arrin. Xildhibaan horta nimankii askarta inta badan in badan oo wacyigashan oo runtii aan u mahadnaqaya ayaa jirta. Intaasay taageen mid mid runtii akhlaaq xun oo yacni inuu cabsan yahay aad wejigiis ka dareemayso waa isaga jiraa, laakiin inta badan dad runtii damiirkooda uu nool yahay ahaayeen, amarada la siinay qaldan yihiin dareensan, waxa kan inay iska dhammaan doonaan runtii ku baraarugsanay ahaayeen. Dee waxaa dhacay marka in dee saakii checkpointyadii dhan askar lagu daadiyey, xildhibaanadii meel kasta la yidhaahdo magacyihiisa la yeeriyo, la yidhaahdo hebel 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 fiiriyo, ma kuwa la mamnuucayo targetka nooga ku jira, waxba noocaas. Runtii waa wax aad iyo aad u foolxun oo ayaan darro aad u weyn ah, waana ka xunnahay. Maanta dalkeennu waan ogsoonnahay dhibaatada uu ku sugan yahay, abaaraha jirta, oonka jira, xaalku meeshuu maanta marayo, yacni in dowladnimadii halkii saldhigga u ahayd oo baarlamaanka ahaydna noocaas ay noqotay aadaan ugu xunnahay.
Waan gartay. Dabcan waana la deganaaxay xildhibaanadiida. Maxay aad ujeedka aad baarlamaanka ka doonteen ilaa waa ganaxantiin?
Ganax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan wada islamarkaana dalka u turaya sharciga ku taagan waa annaga. Sababtoy tahay kalfadhiga toddobaad ugu xidhmay, waad wada socotaan dhammaantiin. Dastuurna sidiisaba shuruucda kale waa ka duwan yahay. Marka annagu waxaan leenahay dalkii aan looga darin. Maanta 2 bilood keliya inoo hartay. Labada biloodna waxa keliya oo laga wada hadli karaahay waa in doorasho laisla ogolyahay dhacdaa. Shira loo madlaya shirkaas inuu najaxo oo doorashada laga heshiiya aan ka wada shaqayno, guddoon uu joojiya. Nasiib darro guddoon dee ma ahane, hadda waxay noqdeen niman askar amran oo madaxweynuhu soo amray oo waxaa ii fuliya markuu yidhaahdaba aan war kale lahayn, islamarkaana uun fushanaya. Marka ayaanu leeyihiin bahal la mamnuuco aysan soo gelin, ridda ka soo gelin ay leeyihiin aa socota. Iyadana hadda maxaan ku rahdaye, insha Allah way soo dhammaan doonta. Xildhibaanaduna dee ummadda maanta ogaato lixdan mayaysii marayaan intay leeyihiin albaabada sawirooda ay dhigayaan, welina kuwaa sii taagan, welina kuwa kala imaan doono ku ah dowladnimada iyo shuruucda dalka iyo kala dambayntaba. Wixii ka ratama, wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Waxay habdhaqankooda maanta aad aragtay baarlamaanka askari kastaba, xildhibaan kastaba askari la duldhigay ood maanta aad daawanayseen adinku naftigiina banaanka laidiin soo saaray oo la rabay shacabka Soomaaliyeed dee dastuurta maxamediya loo soo saaray. Hataa kaamaradii baarlamaanka ku dhex taalo, CCTV kaamaradii waa la damiyey, waad la socotaa dhammaantiin. Marka wax halkaa lagu wadaa dee wax ummad dastuur maahane, waa xataa waxaan la yaaban aqliyadda bini'aadamka ma shaqaynaysa miyaa, xishoodkay ka tageen. Marka runtii war jir wax kaaro imaan.
Kaasi waxa waa xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada ee mucaaradka, waxauna si toosa u sheegay in maanta shuruucdii kala dambeyntii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya intaba Sheekh Aadan Madoobe oo hareer maraya, isagoona ku sheegay inuu yahay nin idmaan laga soo amrayo Villa Soomaaliya, fulinayo qorshe kasta iyo sidoo kale weliba riya kasta ee siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay doonayaan. Baarlamanka ayaa xilligan u muuqanaya xaaladdu inay sii adkaanayso. Baarlamanka ayaa la tilmaamaya xilligani inta la ganaaxay iyo sidoo kale kuwa haatan miiska ganaaxoodu saaran yahay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 60 meeyo. Tani waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn usii xoojinayso fashilka iyo sidoo kale haatan xaaladda murugsan ee ka jirta wax kabedelka dastuurkan heshiiska lagu ahayn. Arrintani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan waxay aaminsan yihiin in haatan arrinta ka socota gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale qaranaasaha siyaasadeed hareeyey baarlamanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyadeeda ee xilligani ay leeyihiin xubnaha mucaaradka xilligani hogaaminaya, iyo sidoo kalena ay sheegayaan xubnaha maanta mucaaradka dowladda Soomaaliya hogaaminaya inay ka shaqeynayaan fashilinta wax kabedelka dastuur ee villadu xilligani sida weyn uga shaqeynayso. Arrimahan ayaa marka laisku soo xuriyay waxay dhammaantood xilligani caddeyn iyo sidoo kale markhaatimo doonto u yihiin arrimaha taagan iyo sidoo kale siyaasadaha xilligani kasii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Wax kabedelka dastuur ayaa la tilmaamaya doodiisu inay xilligani noqotay mid adkaata, xilli mucaaradku ay ku hanjabayaan inay haatan qaadayaan tillaabooyin doorasho guddoon cusub ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho inay u samaysanayaan sida Villa Hargeysa oo kale, iyo sidoo kalena halkaasi baarlamaanka xilligani mucaaradka ahi iyo weliba guddoon ay samaystaan ay kulamo ku yeelan doonaan. Kala jabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kala qaybsanaanta waxaa saldhigya sidoo kale xilligani mudrig xoogan u noqonaya wax ka bedelka dastuur ee doodiisu ay taagan tahay. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan. Dawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta mudano, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe xiisa leh.